Ilaa shalay halkaa waxaa ka socday dad walaalaa oo isku degaana in dagaal dhex maray, dhimasho badan iyo dhaawac badan inay kala gaadheen.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala barkatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galnimo Khamiisa, bisha Mayna waa 7 sanada 2026-ka. Qodobada darashan uqo doontaanna waxaa ka mid ah: Allahu naxariistee, ku dhawaad 23 qof ayaa ku dhintay gobolka Sanaag kadib shaqaaqa halkaasi ka dhacday. Maanta ayaa xabaal wadareed loo sameeyey guud ahaan dadkaasi, waxaana ku jiray markaasi sheekada xanuunka leh dad isku qoys ah oo ilaa iyo markaasi shan qof ama lix qof ka kooban oo hal qoys ah ayaa ku jiray markaasi gebi ahaanba dadka halkaasi ku dhintay. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan shaqaaqadaasi halka ka dhacday oo Somaliland saacadihii ugu dambeeyey tallaabo ka qaaday iyo ciidamada loo diray iyo gebi ahaan wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo isaguna halkaasi la filaya inuu gaadho, xilli wasiirku sidoo kale sheegay in ay kasoo qeybgeli doonaan wufuud wadamo kala duwan markaasi 18-ka May xafladeeda markaa ay kasoo qeybgeli doonaan, maadaama Somaliland la aqoonsaday markii ugu horreysay. Waxa uu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland sheegay in ay wufuuddaasi imaan doonaan. Haddaba wadamadee imaan doona ayaa la filayaa gebi ahaanba inay kasoo qeybgeli doonaan 18-ka May ayaan eegi doonaa. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa dagaalkii waqooyiga dalka Etoobiya ayaa dib u qarxay kadib markii ay kooxda TPLF dooratay hogaan cusub, islamarkaana ay sheegtay in gebi ahaanba ay la wareegeen talada deegaanka Tigreega. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, ciidamada wadankaasi Etoobiya ayaa la isugu geeyey dhinaca markaasi deegaankaasi Tigreega, iyadoo sidoo kale xiisad xoogan ay ka taagan tahay dhanka wadanka Suudaan. Ra-iisul wadanka Etoobiya Abiy Axmed wuxuu dareemayaa cabsi weyn oo la xidhiidha in hadda markaasi ay socdaan dhaqaaqyo la doonaya in talada looga tuuro mar kale. Maraykanka iyo dowlado kale ayaana isgarabsanaya, waxaana Maraykanku uu la heshiinayeyba wadanka Eritrea. Saacadihii ugu dambeeyey Maraykanku xitaa wuxuu ka fikirayay ama guud ahaanba uu bilaabay inuu ka qaado cunaqabatayntii dalka saarneyd markaasi Eritrea. Arrinkaasi Abiy Axmed wuxuu u arkayaa inuu yahay halis weyn oo kusoo dhawaatay iyo weliba qorshe la doonayo in talada looga tuuro. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa wararka markaasi la xiriira marinka Hormuz. Way kasii daraysaa xaaladiisu. Saacadihii ugu dambeeyey maraakiib uu leeyahay wadanka Faransiisku ayaa usoo dhaqaaqay dhanka marinkaasi Hormuz. Faransiisku waxa uu hormuud u yahay wadamada qaaradda Yurub oo iyagu muddaba ka dhaga adeegayay in Maraykanka ay ku taageeraan marinkaasi Hormuz inuu la wareego, balse berihii ugu dambeeyey waxa uu waday markaasi Maraykanku inuu ka dhaadhiciyo Midowda Yurub iyo wadamada qaaradda Yurub qeybo ka mid ah inay la duulaan tagaan oo ay markaasi kula duulaan marinkaasi Hormuz iyo wadanka Iiraanba. Waxaana uu sheegay in khatarta halkaasi kasoo socotaa inay tahay mid cidina ay ka badbaadi doonin haddii aanan wax laga qabanin markaasi Iiraan, isaguna uusan ku filnayn Iiraan markaasi inuu wax ka qabto waa Maraykankue. Waxaa gebi ahaanba u muuqdaa in Trump uu gacmaha taagay. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka gobolka Sanaag. 23 qof ayaa ku geeriyooday shaqaaqo iyo dagaal markaasi beeleed oo ka dhacay gobolka Sanaag. Deegaan lagu magacaabo Carmala ayaa iska horimaadkaasi uu ka dhacay. Iska horimaadkan oo shalay ilaa iyo xalay markaasi socday ayaa gebi ahaanba ay ku geeriyoodeen 23-kaasi qof oo maanta lagu aasay deegaankaasi Carmala. Waxaase markaasi xanuun kale sii noqotay in lix qof oo isku qoys ah oo hooyo iyo aabihii iyo markaasi caruurtiiba inay ku geeriyoodeen dhammaantood markaasi gebi ahaanba shaqaaqada halkaasi ka dhacday. Waxaanay ahayd mid ka mid ah waxyaabihii ugu xanuunka badnaa ee la arkayay muddooyinka dambe. Walow ay sheekooyin la yaab leh ka dhex dhaceen Soomaalida dhexdeeda, haddana waxaa guud ahaan mid ka mid ah sheekooyinkii ugu gebi ahaanba naxdinta badnaa ayay noqonaysaa tani. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa ka hadlay guud ahaanba reerkan iyo dadka kale ee ku dhintay markaa shaqaaqadan, isagoo sheegay inay Somaliland qaaday tallaabooyin dhowra oo wax laga qabanayo arrinkan, islamarkaana ciidamo loo diray goobta ay wax ka dhaceen. Berihii ugu dambeeyeyba Sanaag waxaa ka taagnaa shaqaaqooyin la xiriira dhanka markaasi arrimaha qabiilka ama dagaal beeleedyo ayaa ka dhacayay meelo kala duwan oo deegaanadaasi ah. Marar kala duwan ayayna xukuumadaha Somaliland iyo deegaanada kale markaasi Puntland ku suganba ay qaadeen tallaabooyin la xiriira inay wax laga qabto markaasi xaaladahan soo noqnoqday. Walow ay xukuumadda Somaliland lagu eedeynayo gebi ahaanba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland inuusan weli marka halkaasi uusan wafdi xoogan u dirin oo la dheelsanayay markaasi xaaladda ka taagan gobolkaasi Sanaag, muddona ay soo jiitamaysay arrinka khilaafka labadan beelood, gebi ahaanba uu muddo soo jiitamayay oo uu gaadhay heerkan gebi ahaanba in dadkaasi faraha badan ay ku dhintaan hal maalin gudaheed gebi ahaanba deegaanadaasi. Dagaal beeleedyada Soomaalida dhex mara ayaa qaarkood waxay noqonayaan kuwo aada loola yaabo marka la eego.
Iyadoo hore xukuumadda Somaliland ay u sheegtay in tiknikadii inteeda badan laga qaaday hubkii cuslaa gebi ahaanba dadka shacabka ah ama beelaha halkaasi ku sugan, haddana waxaa la arkayaa in gebi ahaanba uu hub fara badan gacanta ku jiro markaasi qabaa'ilada iyagu deegaanadaasi ku sugan, taasi oo halis badan markaasi keenaysa mar walba. Mar walba oo hubku shacabka gacantooda uu ku jiro, waxaa dhacaya markaasi waxyaaba sidan oo kale ah iyo waxyaaba kasii liita. Dhinaca kale, waxaa gebi ahaan markaasi wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland uu sheegay in ay kasoo qeybgeli doonaan wufuud iyo sidoo kale wadamo kala duwan xafladda 18-ka May ee ka dhici doonta markaasi Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland wuxuu sheegay in Somaliland la aqoonsaday, wadamo badanna markaasi xilligan ay filayaan inay Somaliland markaasi aqoonsan doonaan, taasi beddelkeedana ay imaan doonaan oo ay ka duwanaan doonto jawiga iyo sidoo kale qabanqaabadeeda iyo qaab dhicitaankeedaba markaa xafladihii hore ee 18-ka May, kadib dhowr iyo 30 sano oo ay Somaliland baadigoobeysay aqoonsi. Waxaa gebi ahaanba ay xusaysaa sanadkan markii ugu horreysay oo ay ka mid tahay wadamada la aqoonsan yahay ee dunida. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna la filaya bal waxa uu la soo noqon doono ee uu kala iman doono dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo la waayay markaasi jaan iyo cidhib halka uu dhigay taniyo markii uu ka baxay markaasi ama uu guud ahaanba ka dhalan dhoolay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Ilaa iyo hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, waa markii dad ugu wardambeysay, balse ilaa iyo hadda waxa ay wararku tilmaamaya inuu wada dadaalo diblomaasiyadeed oo la doonayo in Somaliland ay ku hesho aqoonsi caalami ah. Wadamo kala duwan ayuuna la kulmay, sida ay markaasi xogaha hoose ee laga helayo Isutagga Imaaraadka Carabta ay sheegayaan. Weli weli aan la maqlin dhawaq la xiriira in gebi ahaanba Somaliland aqoonsi ay ka heshay wadan kale, haddana waxay wararku tilmaamayaan in gebi ahaanba la maqli doono codod sidaasi ka dhigan. Dhinaca kale, Etoobiya waxaa ka socda markaasi xilligan xiisad dagaal oo aada u xoogan, kadib markii kooxda TPLF-tu ay sheegtay in gebi ahaanba ay la wareegtay talada deegaankaasi Tigreega, ayna dooratay hoggaan cusub. Waxaa arrinkani uu markaa gambaleel cusub u riday ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed, waxaana uu arkayaa hadda soo rogaal celinta TPLF-tu inay ka dhigan tahay in gebi ahaanba ay jiraan qorshayaal hoosta ka socda oo la doonayo in lagaga tuuro talada Abiy Axmed. Isku daygii fashilmay ee 2021-kii ee TPLF-tu ay hogaaminaysay, ay dooneysay markaasi inay kaga tuurto talada Etoobiya Abiy Axmed, waxaa garab siisay Eritrea iyo Isaias Afwerki, balse hadda waxaa la doonayaa markaasi Eritrea iyo TPLF-ta iyo Suudaan iyo Masar iyo Mareykanka oo wada socda markaasi in ay gebi ahaanba talada ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Abiy Axmed. Maxaa lagu haystaa Abiy Axmed oo Mareykanka uu ka doonaya? Wararka qaar ee hoose waxay sheegayaan in Abiy Axmed laga urinayo oo Mareykanku uu ka urinayo markaasi in dhanka Shiinaha uu u janjeersaday, dhinacaasina ay markaasi tahay dhinaca mar walba uu Mareykanku u arkayo halis weyn oo kusoo fool leh. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah marinka Hormuz ayaa gebi ahaanba xaaladiisu ay kasii dareysaa marmar kasii dambeysa. Faransiisku waxa uu sheegay markaasi in markab uu leeyahay, maraakiib uu leeyahay usoo raaqeen dhanka marinkaasi, halka Iiraan iyo sidoo kale xulafadeeda oo loo tuhmayay inay kamid yihiin Shiinaha iyo Ruushka iyaguna bilaabeen dhaqdhaqaaqyo lagu difaacayo marinkaasi Hormuz. Waxaana Iiraan sheegtay inay qaadi doonto tallaabo aan la mahadinin haddii lagu soo dhawaado marinkaasi Hormuz. Khayaarta sharafta leh hawada nagala socotow, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.